Guddida Naqshadeynta Qaranka oo ay hogaaminayso Wasaaradda Howlaha Guud ayaa maanta dowladaha hoose ee dalka laga joojiyay qorsheynta dhulka iyo beeraha. Waxaa isla maanta dowladaha hoose ee dalka laga joojiyay inay bixiyaan wax dhul dan guud ah, isla markaana waxaa laga mamnuucay inay ku takrifalaan dhulka danta guud. Waxaana la faray dhammaan maayirada dalka inay soo gudbiyaan dhulkii danta guud ay qabteen muddadii ay xilka hayeen iyo dantii guud ay kala wareegeen maayiradii iyo golayaashii deegaan ee dalka soo maray.
Maanta waxaa guddiga naqshadayntu qaranku soo saareen go'aano ku saabsan arrimaha dhulka iyo naqshadaynta guud ee dalka iyo magaalooyinka, taasoo ku socota dhammaan maayirada dalka ama dowladaha hoose ee dalka dhammaan ku socota barasaabada gobollada, ku socota taliya qaybeedyada dalka ee booliska. Halkan aanu ku ogeysiinna madaxweynaha annagoo tix raacayna wareegtadii u dambeysay ee arrintaa madaxweynuhu ka soo saaro kuna amro guddiga naqshadaynta magaalooyinka ee qaranka go'aan joojin qorshaynta iyo naqshadaynta magaalooyinka dalka. Haddaba iyadoo la tix raacayo xeerka maamulka dhulka magaalooyinka, xeer number 17, iyadoo la tix raacayo digreytada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ujeeddaduna tahay naqshadaynta magaalooyinka dalka, kana soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, tixraac go'aanka ka soo baxay shirkii guddiga naqshadaynta qaranka oo sheegaya qodobadan hoos ku qoran. Guddidu waxay yeesheen shir lagu gorfeynayo arrimaha la xidhiidha naqshadaynta magaalooyinka. Kadib dood iyo wadatashi waxay go'aansadeen in laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 7da bisha toddobaad 2020-ka in la joojiyey naqshadaynta dhulka nooc kasta oo ay tahayba ilaa inta magaalooyinka loo samaynayo master balaano rasmi ah oo ay oggolaadeen guddiga naqshadaynta qaranku. In dhammaan dowladaha hoose soo gudbiyaan maabka beeraha ay qorsheeyeen iyo danta guud ay ka jareen beerahaas middaxileedkii iyo danta guud ay kala wareegeen golihii deegaanka ee ka horreeyey, una soo gudbiyaan guddida naqshadaynta qaranka muddo bil ah. In aan lagu takrifali karin shakhsiyaad gaar ahna la siin karin bogcad dan guuda dhammaan gobollada dalka. In wasaaradda howlaha guud dardar geliso habsami u socodsiinta shaqada guddiga naqshadaynta qaranka oo ah guddiga ay ka go'do fulinta howlaha naqshadaynta dalku.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.